Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Alqadaau walqadar, alqadaau walqadar waa kan. Balaayo adduunkan kama dhacdo iyo musiibo kama dhacda adduunka, nafsadihiinana maaragtay kuma dhacdo, ilaa haddii ay dhacdo kitaab bay ku qorneed ka hor inta aan nafsadaha la samaynin. Min qabli an nabra'ahaa, inta aanan nafsadaha la samaynin oo Ilaahay aanu abuurin ka hor ya ayaa Ilaahay qoray. Yaa horeeyey marka? Waa wax kaa weyn, waa wax intaan lagu abuurin la abuuray. Ya balaayadan sideeduba eeg, aayadda waxay caddaynaysaa balaayadan dhacaysa adduunka ka dhacaysa iyo ta nafsadihiina ku dhacaysa inay idinka weyn yihiin, inay idinka weyn tahay ya oo la abuuray maxay inta aanan nafsadihiina la abuurin. Adduunkan balaayo kama dhacdo oo nafsadihiina balaayo iyo musiibo iyo wax xun kuma dhacaan, ilaa hadday ku dhacaan ilaa fii kitaab, kitaab ayay ku sugan tahay. Waxaan waa wax idiin qornaa, waa wax la qoray goorma? Ka hor nafsadaha intaan Ilaahay abuurin. Waa wax idinka weyn, waxa idinku dhacaya waa wax idinka da'weyn, waa wax idin taag u helaynin, waa wax idin iska celin karin, waa wax idiin qornaa oo dhacaya dhacaya, cid celin kartaa oo aan Ilaahay ahayna aanu jirin. Marka maxaa laidinkaga baahan yahay? Inaad ku qanacdaan, inaad ku raalli ahaataan, inaad alxamdu lilaahi dhahdaan baa la rabaa. Sida xabiibkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, ya falaysa daka liaxadin ila lilmu'min. Waxaan la yaabay oo aan la tacajabaa qofka mu'minka ah arrinkiisa. Maxaa wacay? Arrinkiisa oo dhan waa khayr. Ya arrinka iyo raalli ahaanshaha iyo wanaagga iyo farxadda ya iyo qanaacadana ee qof kale oo ku nool ma laha sacaadada ilaa qofka mu'minka ah maahane. Qofuu arrinkiisu sidaa yahay ma jiro oo aan mu'minka ahayn. Noqo mu'min dhab ah noqo. In asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lahu. Haddii wax wanaagsan uu helo oo Ilaahay maaragtay wanaag uu siiyo, nicmo uu siiyo, hodantinimo uu siiyo, ya waxa waaye wuu ku shukrinayaa, khayr bay u noqonaysaa. Haddii dhib uu asiibo, balaayo ay ku dhacdana, wuu ku sabraayaa, khayr bay u noqonaysaa. Haddana arrinkiisa dhan waa sidaa. Waa tan haddana, waa tan gabadhaa saalixada ah, iyadoo socota, asxaabteeda la socota, ayaa qodax baa duraysa. Qodaxdii baa laakiin si xun yaa u dhaawacaysa. Markaasaa lugtii baa dhiig burqanaya. Dhiiggii mar allaale markuu yimaado, saxaabadiibaa intay ku ordaan, yani asxaabteediibaa intay ku ordaan ay qabanayaan, Allah Allah, yani lugta inay ka bixiyaan, inay u duduubaan, inay gabadhiina qosol ayay la dhacaysaa. Dhaq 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 dhaq, qosol, cirkaasay fiirinaysaa. Dadkii baa yaabaya. Waxaa la leeyahay: war waa maxay? Qodax baa ku durtay, annagana dhiiggaagii iyo qodax bixintaadii iyo dhaawacaagii baan maaragtaa ku mashquulsannahay, adigana oo adaan kuu naxayna adna waad sii qoslaysaa. Noo warano, waa maxay? Yah, maxaa si kaa ah? Waxay tiri: waa runtiin, way i xanuunaysaa lugta, laakiin xanuunkeeda qodaxdan waxaa i halmaansiiyey ajirka sabirkeeda. Waan ku sabray, bay tiri. Mar alliyo markaan ku sabray, sabirkaa ajirkiisii ayaan arkaa oo uu Ilaahay maaragtay dee i tusay. Yaa ajirkiibaa ajir aad iyo aad u weyn ah, inaad ku sabirtid wax kugu dhaca, ku sabirtid balaayo ku asiibta, ku sabirtid wixii Ilaahay kuu qoro intay doonaha la ekaadaane. In qadaha iyo qadarka aada rumaysid sow ma ahayn rukniga lixaad min arkaan aliimaan? Ya muxuu ahaa arkaanu liimaanka? Tiirarka iimaanka muxuu ahaa? An tu'mina biاllah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Ya inaad rumaysid qadarka iyo qadaha.
Wuxuu Ilaahay qoray, ya wuxuu Ilaahay kuu qoray adiga inaad rumaysid. Wax walboo Ilaahay uu qoray waa kaa wen yihiin, kiisa sharta ah iyo kiisa maaragta khayrka ah, kiisa xun iyo kiisa wanaagsanba in aad rumaysid. Weliba aad rumaysid inaanu meel kale ka imaanayn, waxaan inaanay waxba naga dhibaynin, laakiin xag Ilaahay inay ka imanayaan. Marka gabadhii waatan qosolka la dhacaysa, ma waxay ku qoslaysaa oo ay ku faraxsan tahay qodaxda durtay? Maya, musiibo laguma farxa ya, laakiin thawaabka sabirkeeda way ku sabirtay, xanuunkii bay adkaysatay, way dulqaadatay, way ku qanacday, way sabirtay, thawaab baa Ilaahay markiiba siinayaa. Xabiibku waa ka uu dhahayo: asabru cinda asadmati aluulaa, ya cinda asadmati aluulaa. Marka ugu horeysa oo ay balaayada kugu dhacdo oo ay kulushahay oo ay ku xanuunjinayso, ya marka ugu horeysa wahlada hore ayaa la rabaa inaad sabirtid. Alxamdu lilah, alla wiilkaagii wuu dhintay, alxamdu lilah, goormuu dhintay, seebuu ku dhintay? Doonidii lacagta ahayd way degtay, alxamdu lilah, goormay degtay? Ya eeg, alxamdu lilah waa inay kaa soo horeysaa. Gurigaagii waa la dumiyey, alxamdu lilah, yaa dumiyey? Markaa kadib warayso. Laakiin alxamdu lilah marka hore waa inaad ku qanacdaa wixii oo aadan waalan. Allah, ma gurigaygii hoogayay ba'ayay haddaad dhahdid ka waran, ma wiilkaygii baa dhintay, ma midka keliya haddaad dhahdid ka waran, aada waalatid. Ya doonidaydii tii lacagta ahayd ayaa quustay, say ku quusi kartaa haddaad dhahdid? Allah, waa iimaan darro weeyaan waxaasoo dhan. Rasuulkaa la amraya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahaysiibaa amraya oo dhahaya: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaad tidhaahdaa nagu dhici mayaan ilaa Ilaahay wuxuu noo qoray maahane. Khayr iyo shar, xumaan iyo wanaag, wuxuu Ilaahay noo qoray unbaa nagu dhacaya, raalli baanu ku nahay. Maxaa yeelay huwa mawlaana, waa mawlaheenii weeyaan, addoommaynu u nahay. Wax walbuu nagu samayn karaa Ilaahay, ubadkuu naga qaadi karaa, isagaa ina siiyey, bal nafsadeenu qaadi karaa, isagaana abuuray. Ya ciyaalka oo dhan maaragtay, xoolaheenna oo dhan buu baabi'in karaa, addoon baynu nahay. Waa inaan Ilaahay mar walbaba alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxa nagu dhacay hadduu wanaag yahay, alxamdu lilah, waa inaan ku shukrinaa, khayr bay noo noqonaysaa. Waxa nagu dhacay hadday xumaan tahay, alxamdu lilah, waa ku sabraynaa, alxamdu lilahna waa leenahay, Ilaah baa uga mahad celinaynaa, xaggiisay ka timid, inay khayr noo taha laga yaabaa, ya markaasna khayr bay noo noqonaysaa. Allahu akbar. Marka xaalkeena inuu sida ahaada daa'iman ayaa la rabaa. Wacala allahi falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniinta Ilaahay ha tala saartaana la yiri. Adiga marka waxaa lagaa rabaa haddaad doonaysid adduunkan inaad ku noolaatid sacaado, ya in aad ku raali ahaatid wax walboo Ilaahay uu kuu qoondeeyey, wax walboo Ilaahay uu kuu qoray. Ya wax kugu dhacaya ma laha, waxaad helaysidna ma laha ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoray maahan. Xumaan iyo waxaynu nidhi samaan, wixii Ilaahay uu ku qoray uma mana waayeysid abadan, nafna ma dhimanayso waatuu leeyahay. Ya rasuulkeena Jibriil baa u sheegaya calayhi salaam, rasuulkeenun u sheegaya sala allahu calayhi wasalam, nafna dhiman mayso, adduunkan ka tegi mayso ilaa ay dhammaysato wuxuu Ilaahay u qoray, irsaaqdeedii iyo wakhtigeedii, wakhtigii Ilaahay ajasheedii yani iyo irsaaqdeedii, ajashii Ilaahay kugu talagalay adduunkan inaad joogtid, wakhtigii lagu qoondeeyey intuu doono ha ahaadee, iyo wixii aad cuni lahayd ee xalaal ku raadsada ayaa la yidhi. Xaaraan ya marnaba ha ku doonanina, yacni inaydan ka soo dahda Ilaahay wuxuu ku qoray irsaaqdiisii, ya way kaa soo dahay kartaa soo maah, laakiin markay kaa soo dahdo ha degdegin oo ha sugi waayinoo ha u tallaabin xaaraantii, ya si wanaagsan ku raadsada, waad helaysaan, waad helaysaan. Soo ma garana? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa kitaab lagu soo dejiyey, risaaladii maaragtayay lasoo saaray oo loo soo dhiibay. Kadibna waxaa la siiyey darajo ah inuu noqdo kaliimullaahi, Ilaahay uu si toosa ula hadli karaayo. Markaasaa la yidhi: fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Waxa aan ku siiyey oo fadli ah, dheeraad ah, nicmo ah oo risaalaha qaado, Ya qaado, wakun min ashaakiriin, noqona kuwa Ilaahay ku shukriya oo nicmadiisa ku shukriya ka mid noqo. Adiga addoonkii Allow, waxa Ilaahay ku siiyey waa nicmo. Ya diin baa Ilaahay ku siiye, Islaam baa Ilaahay ku siiye, nicmadiisii o dhan buu Ilaahay kugu daday. Wax haba yaraatee uu kaala haray malaha. Ya markaa nicmada iyo islaamka iyo waxa wanaagsan iyo abuurkan dee maasha Allah ah, ya xubnahan qaaliga ah, lixaadkan, caafimaadkan, ya guurkan, ubadkan, yani xaaladaadoo dhan baa Ilaahay hagaajiyey. Ya maxaa la rabaa? Wa kun min ashaakiriin, inaad Ilaahay ku shukridid. Ya waxaanoo dhan Ilaahay baa ku siiyey, awal maadan haysanin, khayrkaana maba haystaba, way la'yihiin, laakiin sidaasay ku qanacsan yihiin. Adigana maxaa la rabaa? Inaad sidaa ku qanacdid baa lagaa rabaa, ya oo aadan walaacin oo aadan welwelin ayaa la doonayaa. Eeg, marka haddii aad rabtid sacaado dhab ah oo xaqiiqo ah, haddaad rabtid, ku raali noqo qadarka Ilaahay iyo Ilaahay wax uu ku siiye ku raali noqo. Dadkeenii hore ee salafka ahaa idaylkood waxay ku liibaaneen oo ay sucado ku ahaayeen adduunka, maantana yaa aan hubo in ay jannaad ku dabaalanayaan oo ay ku tamashilaynayaan oo ay ku gadgadoomayaan. Waa waxay ku qanceen qaybtoodiibay ku qanceen, qadarkoodiibay ku qanceen. Saxaabadoo dhan ka sheekayn maayo, u kaalay yaa qaar ka mid ah, Muscab ibni Cumayr oo kale. Nin wuxuu ahaa maasha Allah, hooyadii baa maalqabeen ahayd, nolol wuxuu ku noolaa khayrkii uusan ku noolayn, dharka uu xiranayo, catarkiisa iyo caraftiisa, ya meesha uu maro waa la garan jiray, Muscab baa maray baa la dhihi jiray. Ya laakiin markii islaamkii uu qaatay, ya nicmadii Ilaahay uu qaatay, ayaa waxa waaye hooyadii way soo cayrisay, irsaaqdii o dhanna way ka goysay, laakiin wuu ku qancay. Ogow, wuxuu ku qancay inuu ku dheganaado islaamkiisa, inaanu marnaba waayeynin wixii Ilaahay u qoray. Ya xaalkiisuu ku qanacsanaa, wuxuu ku qanacsanaa in maqaarkiisii laga subkan jiray ifayey, maqaarkiisii bucbuca ahaa ee baruurta ahaa, in wixii oo dhantay shiilmaan, maqaarka iyo laftii ay isku dhegaan, oo uu maqaarkiisii noqdo qolof abeesoo kale inuu noqdo oo ku xaganaya, ya inuu noqdo ayuu ku qanacsanaa. Noloshaasuu ku jiray, marna wax wuu cuni jiray, marna wuu waayi jiray. Qabowga iyo qoraxda ayuu maaragta iyo kuleylka ayuu ku noolaa, ya hoy xataa ma aanu haysanin, soo ma garan? Laakiin noloshaasuu ku qanacsanaa ilaa uu Ilaahiisa kala kulmay. Muscab waxaa loo waayey maalintii uu dhimanayay kafantii lagu kafani lahaa oo lagu dadi lahaa jirkiisa loo waayey. Inta hore maro laga saaray, inta kalena xaabi iyo caleemaa laga saaray. Ya laakiin wuu ku qanacsanaa nolosha, noloshiisuu ku qanacsanaa, geeridiisuu ku qanacsan yahay, uu ku qanacsanaa. Aakhire markuu tagana jannaat, jannatulfirdows uu durduuranaya. Allahu akbar. Dhalinyaroy, ya dib ma u fiiriseen xaaladii rusushii Ilaahay doortay? Xaalkoodu seebuu ahaa? Noloshoodu seebay ahayd? Rasuul Ilaahay ma soo dirin ilaa wuxuu ahaa raaci lghanam, ari buu raaci jiray. Way ku qanacsanaayeen. Ya nolosha Ilaahay u qoray ee ari raaca ah ee nebi walba bilowgiisii intaan risaaladii lagu soo dejinin uu samayn jiray, ya way ku qanacsanaayeen. Umayn arkaynin xumaan, bal tacaaliim bay ka qaadan jireen, sabir bay ka baran jireen, ya way ka faa'iidaysan jireen, adduunyadoodana way uga faa'iidaysan jireen oo luqmatulcayshay ka raadin jireen, dhan kalena way uga faa'iidaysan jireen oo xagga cibaadada ahna way uga faa'iidaysan jireen. Dulqaadkii iyo sabirkii iyo maaragtay ya iyo mas-uuliyaddii iyo waxyaabo fara badan, adkaysigii iyo deeqsinimadii, waxyaabo fara badan bay uga faa'iidaysan jireen. Waa inaan ku qanacnaa nolosheenna, waa inaan ku qanacnaa suuradeenna iyo shakliga Ilaahay uu noo dooray, midabka Ilaahay noo dooray, ya reeraha uu Ilaahay noo dooray, qabiilka Ilaahay uu noo dooray, dhulka Ilaahay uu noo dooray, mihnada iyo shaqada Ilaahay uu noo dooray. Ya xaalkeenan waa ina maaragtay aan ku qanacnaa, waa inaan ku qanacnaa. Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam wuxuu ahaa xadaad buu ahaa.
Birtume ayuu ahaa ama tumaal sida aan dhahna annaga, laakiin wuu ku qanacsanaa, laguma yasi jirin, laguma xaqiri jirin inuu biraha tumayo, bal wuu ka faa'iidaysan jiray. Nabiyullaahi Zakariya yah najaar buu ahaa, yah alwaaxda faryaamo ayaan dhahnaa, alwaaxduu samayn jiray. Bal waxaa uga sii horeeyay Nabiyullaahi Nuux, dooni samee waa kii la yiri, oo intuu birihii iyo masaamiirtii alwaaxdii soo qaaday uu jeexjeexay oo uu sameeyey oo ay ku jeesjeesi jireen, laakiin wuu ku qanacsanaa, wuu ku qanacsanaa. Nabiyullaahi Idriis khayaad buu ahaa, ee harqaanluu ahaa, harqaankuu toli jiray oo dharkuu samayn jiray. Kulli noloshooda way ku wada qanacsanaayeen. Nebi walbaa mihnad buu lahaa, bal saxaabadoo dhan mihnaday wada lahaayeen, taabiciintii oo dhan mihnaday wada lahaayeen, kulli dadkii naga horeeyey salafkeena saalixa ah kulligood mihnaday wada leeyihiin. Ya in aad mihnadaada aad baratay, gacantaadu ay taqaana, inaad ku qanacdidna wallaahi ceeb inaanay ahayn, bal inaad ku qanci weysid ayaa ceeb ah. Kan biraha tumayaa inuu ku qanci waayo birtumidiisa, mindida uu samaynayo inaanu ku qanacsanayn, kabaha uu talayo inaanu ku qanacsanayn baa ceeb ah. Ya soo ma garan? Ciddii kugu caayaysa ha kugu cayso, dembi unbay kaa qaadaysaa, dembigaagay yaraynaysaa, isagaa ku dambaabaya. Ilaahay baa dhahaya: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Annagaa nolosha u qaybina, mihnadaha annagaa qaybina, howlaha annagaa qaybina. Ku qanac, ku qanac wakhtigaaga, yaa waxa aad ku bixinaysid Ilaahay kuu qoray ku qanac. Taasaa wanaag iyo maaragtay sacaadada iyo farxadda ay ku jirtaaye. Culimada oo nafsadda ama nafsaaniga ah ayaa waxay yidhaahaan inta badan waxyaabaha keena hamiga iyo ciriiriga, qofka inuu ciriiri ku noolaado oo hami uu ku noolaado, murug uu ku noolaado, fikir iyo ikti'aab uu ku noolaado iyo farxad la-aanta, waxaa ugu wacan waa cadamu ridaa. Cadamu ridaa, inaanu qofka ku qanacsanayn xaaladiisan, nafsadiisan inaanu ku qanacsaneen. Jirkiisa Ilaahay uu siiye kuma qanacsana, gaabnida Ilaahay uu gaabiye kuma qanacsana, jiisnimada Ilaahay uu jiiska ka dhiga kuma qanacsana, shalalkiisa nisfiga ah kuma qanacsana, ishiisa cawarkaa kuma qanacsana, laangarnimadiisa iyo gacanta guraylanimo kuma qanacsana, kuma qanacsana xaaladiisan, midabkiisa madow kuma qanacsana, timihiisa adag kuma qanacsana. Ya soo ma fahmin? Marka cadamu ridaa, Ilaahay wixii uu kuu qoray oo aadan ku raalli ahaanin, wallaahi waa murug oo dhan.